Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadahayoo kale idinkaga yimaaday stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorkarona waxaa ka mid ah: Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun dil ah ku riday nin lagu eedeynayay inuu ka dambeeyey weerar lagu dilay wadaad can ahaa oo ka dhacay sanadkii hore magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliyana magaalada Muqdisho waxa ay ka daafurtay qorshaha qaran ee dhallaanka Soomaaliyeed 5ta sane ee soo socota. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo dhaweeyeen heshiiskii dhex maray madaxda madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xaysiisa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo dhaweeyeen heshiiskii dhex maray madaxda madasha xisbiyada qaran iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Muqdisho Ismaaciil Bariise oo halkaasi nooga soo warama.
Kulan u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda xisbiyada qaran oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay galankii dambe ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kusoo gabagaboobay shan qodob oo muhiim ah oo laisku wada raacay, kuwaasi oo kale ah: 1, Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka garaaway raaligelinna ka bixiyey is-hor istaagii madaxdii hore ee dalka lagu sameeyey xilli ay doonayeen inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde. 2, waxaa isla gartay in doorashooyinka hay-adaha dastuuriga ah oo dhan xilligooda ku dhacaan, dhammaanna dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasaddan ay ka heshiiyaan nooca doorashada. 3, in la dhowro dastuurka, xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana taasi ay si isku mid ah u ilaaliyaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradka.
Afar, inaan hay'adaha amniga loo adeegsan siyaasadda, islamarkaana siyaasiyiinta aysan siyaasadeyn amniga. Shan, in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana si wadajir ah loogu shaqeeyo amniga. Doctor Salaad Muuse oo ah hogaamiyaha xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa soo dhaweeyey heshiiska madaxda xisbiyada qaran iyo madaxweyne Farmaajo, isagoona sheegay inay tahay wax aada loogu farxo.
Wax weyn ayay kaga dhigan tahay, waa wax lagu farxo, waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku farxeen, waa wax ay ma aragtay ay ku farxeen dadkii oo dhan. Maxaa yeelay in madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha talada hadda haya inay isu tagaan, ay heshiiyaan, waa wax weyn oo aada wax u tar u leh. Haddii la heshiiyo waxaa la samayn karaa horumarkii loo socday, laakiin dad khilaaf ka dhexeeya ee ayagiiba isku dhegan waxba samayn karaan. Midda kale, waa dareemeysaa dalkaynii dagaal annaga dhexdeena isaysan ayaana laga faa'iideysanayaa. Baddaynii docda baa dhinac looga dhegan yahay, berigeynii dhinac baa looga dhegan yahay oo dowlad baa sheeganaysa. Dowlado kale oo ayagana waxaa jira gamban oo haddii dhinaca lagaaga dhegay, haddii lagaa helo, qoladii kalena dhinacay kaaga dhegaysa, waa lagaa faa'iideysanayaa. Maxaa yeelay waad dareemeysaa haddaa aragto lookinsiga looda la yidhaahdo, libaaxyada markay kusoo yoomaan midba dhinac buu ka qabsadaa markuu uu dhaco. Marka waxaan leeyahay heshiis wax ku oola waaye, horaha loo sii wado. Madaxweynaha talada hadda haya, madaxweyne Farmaajona, wixii aan ka sugeynay ee aan uga fadhinay ee nabadoonnimada ahayd hadduu hayaa, waxaana kusii bogaadinayaa sidoo u hayo inuu usii wado hadduu Ilaah yidhaah.
Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kulankii shalay gelinkii dambe ay yeeshteen madaxdii hore ee Soomaaliya iyo weliba madaxweyne Farmaajo, iyagoona soo dhoweeyey heshiiska ay gaareen.
Heshiiska ay heshiiyeen madaxda dalka, waayo waxaan sugaynay waa in la heshiiyaa si dhallinyarada u heshaa jaanis ay leeyihiin. Laakiin haddii la isqabsado oo mid mid qabsado, waxaa yaraanaya fursadaha ay heli karaan dhallinyarada. Soo marka isu tanaasulka la isu tanaasulay oo laga heshiiyey ay heshiiyeen madaxda qaranka Soomaaliya, aadaan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Arday ahaan iyo dhalinyaro ahaan waa arrin muhiima, aad noogu wanaagsan, waayo waddankeena 75 waa dhalinyaro, kaalin muhiim ayay ka leeyihin. Soo marka haddii ay isqabsadaan dadkii madaxda ahaa, waxaa yaraanaya fursadaha ay heli karaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo waddanka ku baratay, aqoon-yahanada ah. Soo marka fursad waxay u tahay dadkeenna wax bartay inay door muhiim ka qaataan siyaasadda Soomaaliya. Soo marka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dalka, golaha shacabka, soo marka iyo xubnaha baarlamaanka oo iyo qof kastoo isku dayey inuu la heshiisiiyo madaxda dalka iyo xisbiyada mucaaradka. Waddan kasta wuxuu leeyahay mucaarad, haddana waa laisu tanaasulaa, waxaa laga fiiriyaa maslaxada waddankan soo noqon doonaa siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan. Soo marka haddii la isqabsado, waxaa yaraanaya ahdaaftii laga lahaa waddankan inuu hormaro. Marka waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, maxaa ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa, anoo ka mid ah ardada wax ku barata magaalada Muqdisho, in muddo kusoo noolaa, in laga shaqeeyo maslaxada dalka.
Is-afgarashada laga sheegay madaxda Soomaaliya, madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxweynayaashii hore ku xigaan, wax allaale iyo wixii kaalmaynaya oo arrintaas raalli ka ah. Arrintaas waxaan caddaynayaa inay jawi wanaagsan ku dhacday, aan raallina ka nahay. Khilaafaadka Soomaaliya waa ragaadiyey dadweynaha iyo nolosha iyo dalkuna aad iyo aad bay ugu baahnaayeen in laysu soo dhowaado, waxaana laga qabto waxa ah afgarasho la'aanta ka dhacday dalka Soomaaliya dhammaantiis. Dhibaatooyinka ka jira, dhibaatada ugu culus waa in lays afgaran waayo. Arrintaas waa soo dhowaynaynaa haddaannu nahay dadweynaha Soomaaliyeed iyo wixii wax garanaya oo dalka iyo dadkaba naf iyo nolol u haya.
Kulankii shala dhacay oo xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha kulmeen, waxaan u arkaa arrin wanaagsan oo waddanka horumar u ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen ayaa u arkaa. Waa arrin wanaagsan. Waxaana ka codsanayaa inay hore u sii wadaan kulamadooda soo socda ee waddanka wax u qabtaan. Waxaan ku dari lahaa inay waddanka daacad ugu shaqeeyaan madaxda qaranka iyo xisbiyada qaranka, nin kasta waddankiisa daacad u noqdo.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun dil ah ku riday in lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey weerar lagu dilay sanadkii hore wadaad caan ka ahaa magaalada Gaalkacyo. Waata wariyahayaga Kafeeya oo warbixintaasi inoo faahfaahisa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday nin loo haystay weerar lagu qaaday 26-kii bishii 11aad ee sanadkii 2018 xarunta uu magaalada Gaalkacyo ku lahaa wadaad lagu magacaabi jiray Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Ninkan oo maxkamadeyntiisu ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, halkaas ay dhowaan gaadheen saraakiil uu ka mid yahay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidaha, ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cali Aadan, waxaana maxkamaddu ku riday xukun dil toogasho ah. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in ninkaasi uu Al-Shabaab kaga biiray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, isla markaana uu ka qayb qaatay weeraro iyo dil loo geystay askar ka tirsan ciidamada federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in kadib markii ay dhageysatay doodii xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada iyo qareenkii difaacayay, la cadeeyay in Cabdulaahi Cali Aadan uu ka tirsanaa Al-Shabaab, galayna dembiga lagu soo eedeeyay, isla markaana lagu xukumay dil toogasho ah oo welina u furan yahay racfaan.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdulaahi Cali Aadan, 23 jir ah, ina Jeelay Madjiilow, ku dhashay gobolka Baay, kaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa weerarada qaraxa, kadib isagoo ka mid ahaa koox weerar ku qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa duleedka Gaalkacyo 23-kii bishii 11aad 2018, weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 14 ruux kuna dhaawacmeen 13 ruux oo kale. Sidoo kale waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu gacantiisa ku dilay marxuum Ex Dable Xoogga Ciise Cabdulaahi Cali oo ka tirsanaa ciidanka Danab xoogga dalka Soomaaliyeed. Dood dheer kadib markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedeysane Cabdulaahi Cali Aadan oo ka hor caddeeyay garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab oo uu kaga biiray degmada Qansax Dheere, uuna ka mid ahaa qaybta jabhadaha. Eedeysanuhu wuxuu caddeeyey inuu ka mid ahaa koox Gaalkacyo weerar ku qaaday dad shacab ah 26-kii bishii 11aad 2018. Sidoo kale wuxuu eedeysanuhu sheegay in uu isagu dilay marxuum Ciise Cabdulaahi Cali oo ka tirsanaa ciidanka Danab xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamaddu, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in markii ay maqleen dhawaqa qaraxa ay gurmad u fidiyeen dadkii shacabka ahaa. Sidoo kale waxay maraggu sheegeen in eedeysanaha uu gacantiisa ku dilay marxuum Ciise Cabdulaahi Cali. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddeynta iyo qoraalka laga qoray eedeysanaha, sawirro iyo waraaqaha caddaynaya dhimashada marxuumiintii ku geeriyooday weerarka, qoray AK ah oo eedeysanuhu u adeegsaday weerarka. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada dacwada oo kale ah xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Shabaab Cabdulaahi Cali Aadan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Kafeeye Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka daafuray deegaanka Ceel Jaalle biyo dhaamin loogu talagalay dadkii ka barakacay fatahaadii uu ka sameeyey webiga Shabeelle magaalada Beledweyn. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta deegaanka Ceel Jaalle ka daafurtay mashruuc biyo dhaamin oo ay fulinayso kabaniga Seeka. Waxaana mashruucan uu socon doonaa muddo 2 bilood ah, waxaana lagu talagalay in ay ka faa'iidaystaan 6000 oo qoys oo ah dadkii ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geysta magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Mashruucan waxaa si rasmi ah xarigga ugu jiray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale. Isku duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cawil Maxamed Jibriil ayaa faahfaahin ka bixiyay halka uu ka imaaday mashruucan.
Ceel Jaalle waxaa maanta biidhaame loo sameynayaa 60 qoys oo biyaha oo loo dhaamin, 60 maalmood oo biyaha oo loo dhaaminayo 60,000 oo qoys.
Biyahaas waxaa iska kaashaday Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Kheyraadka Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Tamarta Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa sheegay in toddoba goobood oo ah halkii ay ku barakaceen dadkii saameynta uu ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne in hay-adda Seeka ay biyodhaamin ka samey doonto.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaan daah furno xafladda biyodhaaminta furitaanka iyo SECO ay iska kaashadeen oo loo dhaaminayo toddoba barood oo ku taalla, maxaan ku idhaahdaa, meelaha ay barakayaasha ay joogaan, oo runtii ay ka jirto baahi aad u fara badan. Maantana halkaan u taagannahay inaan fasaxno biyahaas muddo 60 maalmood ah inay hay-addan, maxaan ku rahdaa, SECO ay maalgelisay, in maxaan ku rahdaa aan markhaati ka noqonno inay biyahaas ay dhaamiyaan, ay u dhaamiyaan dadka masaakiinta ah ee u soo qaxay meelahaan biyaha lahayn. Marka aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa shaqadaas siday tahay in loo qabto. Waxaan rajaynaynaa biyaha in la gaarsiiyo dadkii u baahnaa iyo meelihii ay baahida ay ka jirto. Marka sidaasaan hay-adda u rajaynaynaa, insha Allah, inay shaqooyinkooda ay gutaan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in xilligii loo baahnaa hay-adda Seeka ay biyo dhaamin samaysay.
Runtii biyaha aadan ugu baahneen. Maanta meesha aan joogno oo ah Ceel Jaalle iyo saddexda xaafadood oo kale ee lagu magacaabay inay dhaaminayiin, muxuu ahaay, biyahaas la gaarsiiyo 66,000 oo qoys oo muxuu ahaay biyo u baahan in ay biyo nadiifaho ay cabaan ay helaan. Waxa dadka ayna barakaciyey biyo waaye, waa ognahay. Waxa loo baahan yahayna biyo waaye. Marka nolosha adduunyadaaba sida noqotay, biyuhu waxay ka mid yihiin nolosha asaasiga. Biyo la'aan cid noolaan karta ma laha.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Munaasibadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen guddoonka cusub ee jaamacadda Burco iyo maamulkii hore ee jaamacaddaasi ayaa ka qabsoontay howlka jaamacadda Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, guddoomiyaasha jaamacadaha gaarka loo leeyahay, ganacsatada kala duwan ee gobolka, ardayda jaamacadda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Guddoomiye ku-xigeenka guddida boodhka ee jaamacadda Burco, Faarax Xadhigle, iyo Brofesor Caraale oo hore guddoomiye uga soo noqday jaamacaddaasi ayaa sagootiyey maamulkii hore, iyagoona maamulka cusubna la dardaarmay.
Boardka iyagaa recommend gareeyey oo soo saaray. Waxa weeye sidaas aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa Professor Saleebaan Dirir iyo wixii ka horreeyey ee meesha hayay oo soo tabantaabiyey, halkaas soo gaarsiiyey.
Sidaa la sheegay, maanta jaamacaddu nimcay ku jirtaa. Aad baan usii jeclaa inuu sii joogo Saleebaan, waana runtii waxyaabaha in lagu noqdo u baahan xagga constitutionka, oo qofka time dheer hadduu joogo wax badan buu qorshayn karaa.
Guddoonka cusub waxaan leenahay, jaamacaddu horta waan idin soo dhowaynaynaa. Wada shaqayntii iyo nidaamkii wanaagsanaa ee aanu kula shaqaynayna maaragtay guddoonkii hore ee uu hogaaminayay Professor Saleebaan ayaanu mid la mida ama ka wanaagsan baanu idinkula shaqayn doonaa haddii lahayd.
Waxaanaan dadka Burco ka odhan lahaa, waar kolleyba ardaydiinnu waxay gashaa jaamacad, laakiin mid magaceedu sarreeyo meel sarena maanta maraysa geliya, oo taasi waa tii dee waa ta Burco aynu fadhino.
Guddoomiyihii hore ee jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, ayaa ka warramay caqabadihii soo wajahay muddadii uu xilka hayay iyo sidoo kale waxyaabihii u hirgalay.
Jaamacaddu maanta mood iyo nool marka la isku kiciyo, ama shaqaale ha noqoto ama qalab ha noqoto, waxa weeye werwer badan lagama qabo xagga markaa waxbarashada. Markay sidaa tahay, maalintaa waxay ahayd yacni hal xarun bay ahayd, maanta afar xarumood baa yacni jaamacaddu ay ka qayb gashaa. Wax kasta xagga waxbarashada, hadday manhaj tahay, degaan waxbarasho bilicdeeda hadday tahay, laabab hadday tahay, tayayntii waxbarashada hadday tahay, koritaanka ardayda, laababka iyo librariga. Waxaan ku qiyaasnaa iminka tiradu exactly saa loo sheegay berigaana way yaray, intay korodhay waxa weeye ardadu iminka waxay ku dhowdahay intaasi 2000 bay ku dhowdahay ardada maaragtay dhigataa yani jaamacadda. Jaamacaddu waxay u dhisan tahay oo loo dhisay inay bulshada u shaqayso. Marka wax badan baanu iyadana ka qabannay jaamacadda. Waanigii sheegay inaan dayn lagu lahayn, dayn horta laguma laha, lacag kaasha oo wanaagsanna waa wareejinaynaa.
Guddoomiyaha cusub ee haatan xilka la wareegay, Dr Nuur Siciid Liibaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo tayeynta jaamacadda Burco.
Waxa keliya aanu mujtamaca halkan ugu jira iyo intii dibadda iga arkaysaba aan ka codsanayaa ama aan weydiisanayaa waxa weeyaan in lanoogu duceeyo xilkaa culuse lanoo dhiibay, in Ilaahay nagu gargaaro annagoo ka daacada.
Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa maanta in ardayda reer Burco ay iyagoo guryahoodii ka soo toosay ay magaaladoodii intaasoo jaamacadood ugu yaallaan.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ammaanay kartidii iyo dadaalkii guddoomiyihii hore ee jaamacadda Burco, iyaguna sidoo kale halkaasi kula dardaarmay maamulka cusub ee haatan xilkan la wareegaya.
Professor Saleebaan runtii jaamacadda oo qudham uu ku fooganayna, waxbarashadana waa nagala shaqayn jiray. Maamulka cusubna waxaan ka rajaynayaa insha Allah inaan sidii si ka dhow u wada shaqayno, waana idiin ducaynaynaa.
Jaamacadda Burco marxaladihii ay soo martay dib loogu noqon maayo, annaguna xogaal waa u ahayn, waana laga warramay. Waxaana runtii hal mahadnaqeeda koowaad iska leh guddida horumarinta gobolka Togdheer, odayaasha runtii shaqada ay ka qabteen gobolka waa mid ka mid ah shaqada ay jaamacadda Burco ka qabteen. Sidoo kale maamulka cusub waa soo dhoweynaynaa, waana ugu ducaynaynaa xilka cusub ee loo idmaday inuu Ilaahay u fududeeyo.
Gabagabadina waxaa halkaasi xilka loogu kala wareejiyey guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii hore ee jaamacaddaasi iyo maamulka cusub ee haatan loo soo magacaabay. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shirkadda Somnet oo bixisa adeegyada isgaarsiinta iyo internetka ayaa qiimo dhimis u sameysay guud ahaanba macaamiisheeda ku dhaqan dalka gudihiisa. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa kasoo warramay magaalada Muqdisho.
Shirkadda Somnet oo ka howlgasha guud ahaanba dalka ayaa qiimo dhimis ballaaran u samaysay macaamiisheeda ku xiran. Qiimo dhimista shirkaddan ay samaysay ayaa si gaara u taabanaysa xirmooyinka adeega Qanciye ee loo adeegsado ku shubashada daatada internetka. Shirkadda oo tixgelinaysa baahiyaha iyo awoodda dhaqaale ee macaamiisheeda kala duwan, waxa ay qiimo dhimis ku samaysay xirmooyinka maalinlaha, toddobaadlaha, bilaha iyo kuwa 15-ka cisho ee adeega Qanciye. Axmed Aadan Cabdiraxmaan, maamul ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Somnet, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey adeega qiimo dhimista lagu sameeyey iyo ujeedka ah ay kaga gol leeyihiin.
Waxaa dhammaan macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somnet aan ugu bishaareyneynaa in qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey xirmooyinka adeega Qanciye ee looga shubto adeega Jeeb. Xirmooyinka adeega Qanciye guud ahaan waxay ka kooban yihiin qeybo kala duwan. Waxaa ka mid ah xirmooyin maalinle ah, xirmooyin isbuucle ah, xirmooyin 15 maalmood ah iyo xirmooyin 30 maalmood ah.
Axmed waxa uu sidoo kale faahfaahiyey muddada ay socon doonto qiimo dhimista ay samaysay shirkadda Somnet.
Qiimo dhimistan waxa ay shirkadda isgaarsiinta Somnet ay u sameysay in ay ku qanciso kuna raaligeliso macaamiisheeda kala duwan ee isugu jira dhalinyarada, ardayda, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan. Waxaan rajeyneynaa inay ka faa'iideysan doonaan qiimo dhimistan aadka u ballaaran. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo laga bilaabo 20-ka Novembar 2019 ilaa 31-da December 2019. Qiimo dhimistan iyo xirmooyinkan kala duwan waxa ay macaamiisheena uga shuban karaan adeega Jeeb oo ah adeega moobilka lacagaha lagu qaato ee shirkadda isgaarsiinta Somnet ay leedahay.
Shirkadda Somnet oo ka howlgasha dalka isla markaana bixisa adeegyo kala duwan ayaa ahmiyad gaara siinaysa macaamiisheeda ku xiran, maadaama waqtigan nolosha casriga ah ay la jaan qaadayso midda internetka. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Warkii caalamka oo haddaa wadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idiinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulaan iyo saaxiibadii warka igala qayb galay. Dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.